سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. وشروط الصلاة ستة. Salaada shuruudaheegu waa lix. Macrifatu waqtihaa, in waqtigeega la barto ama la garto, kamaa taqadama, kii horreeyey oo kaleba wey. Culimo, sida inoo muuqata waa kitaabkii saddexaad ee fiqhi ah ee shuruudda salaada aynu ku marno. Waxbaa u wada kala dhexeeyo oo way yar kala duwan yihiin. Kala duwanaanta xagga tirada lagu kala duwan yahay inaad adigu dib ugu noqoto weeyi, ood ogaato ma shardiba ma sababba waa maxay. Kutubtan sarena waxaynu ku arki doonaa kiyo shuruuddiiyo asbaabta aynu kala saarayno. Hadda kitaabkeennu wuxuuna yidhi qofka salaad tukanaya lix shardi baa laga rabaa. Lix shardi. Shardiga koobaad waa inaad waktiga salaada garanaysid, iska tuka uun ma aha. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi, shardiga koobaad waa halka laga qaadanaye, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kitaaban mawquutan, salaadu waa waajib iyo faral mu'miniinta dushooda, welibana la wakhtiyeeyey. Kolka waa inaan kitaaban mawquutan, maadaamuu Ilaahay yidhi wakhtiga salaada ee lagu wakhtiyeeyey waa inaad garataa. Waxay culimmadu isweydiiyeen, haddii adoon wakhtiga garanayn aad iska tukatiduun oo nasiibku kuugu hagaajiyo wakhtigii, ma kuu jirtaa? Maya baa la yidhi, kuuma jirto. Maadaa shardigii ka horreeyeyba ka soo baxay? Shardigii ka horreeyeyba kamaadan soo bixin. Maalan ardayga macallinkiisu uu su'aal weydiiyo ee afkuuni ugu hagaagee saxaa een garanayn, hadda si alla siday tahay afkuun ka dhawaaqa, ardaygaasi cashirkaa muu yaqaana? Ma yaqaan? Ma sax maaho, ma yaqaan, afkuunbaa ugu hagaagay. Kolka waxaa laynaga rabaa Ilaahay mawquudkaa inoo sheegay ee wakhtiyeyntaa salaada la wakhtiyeeyey waa inaynu garanayna. Waa shardiga koobaad. Ka labaad waa istiqbaalu lqibla, oo qiblada inaynu qaabilno. Salaada marka la tukanayo dhinacaa doonta u jeedsa ma aha, dhinaca alla dhinacaa doonta u jeedsan maysida, waa inaad qiblada qaabishaa. Ilaahay baa isagoo rasuulka la hadlaya ku yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waa fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waa shardiga labaad. Culimmadu halkaasay ka qaateen inayna yidhaahdeen salaadda markaad tukanaysiin qiblada uun qaabila. Istithna ayay leedahay, oo haddii khoof darani jiro ama dagaal lagu jiro ama sunno safara oo kale a tahay, dhinacaa doontaad u jeedsan. Shardiga saddexaad waa satrulcawra, in cawrada la asturo. Adoo qaawan waan tukanaya ha odhan, cawradaada astur. Cawrada oo la asturo, Ilaahay baa aayad qur'aana inagu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Masjidkaasi waa asalaa. Marka aad salaada tukanaysiin quruxdiinna qaata baa layna yidhi, ree bani Aadamow. Kolka waa inaynu isqurxinno oo aynu dhar intaan xidhanno, libaas intaynu xidhanno, aynu kadib adoo cawradaadii asturo Ilaahay aad is hortaagtid. Shardiga afraad waa dahaaratu alxadathayn. Labada xadathba waa inaad daahir ka tahay. Ilaahay baa le: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum. Waa dahaaradii, faghsiluu wujuuhakum iyo inta kasii dambaysaba waa weysaystoo dahaaro qaata. Shardiga shanaad waa dahaaratu najaasati fi thawbi walbadani walmakaan. Ilaahay baa rasuulka ku yidhi: wahiyaabaka fadahir, dharkaaga dahir baa lagu yidhi. Dharkaagan dahir, dharkii baa la dahirayaa oo badankii baa la dahirayaa oo makaankii baa la dahirayaa.
Shardiga lixaad ee ugu dambeeya waa macrifatu furuudi salaati wa sunanihaa. Salaada aad tukanayso faralkeega iyo sunnaheega inaad kala taqaanaa lagama maarmaan bay kugu tahay. Sunnaheega iyo faralkeega waa inaad kala garanaysaa, waayo rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu biniyaat. Camaloo dhani niyuu u baahan yahay. Kol hadduu camalkii niyo u baahday oo niya ay lagama maarmaan tahay, dee maxaad niyooni? Shayga aad niyoonaysaa waa inaad garanaysaa wuxuu yahay faral, sunne wuxuu yahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Khusuusiyada aad niyootana waad helaysaa. Faslun wa shuruudu salaati, salaada shuruudaheegu sitatun, lix weeyaan. Lix shardi ayay salaadu leedahay. Shardiga koobaad macrifatu waqtihaa, waa in wakhtigeega la gartaa. Wakhtiga ay salaadu leedahay waa in la gartaa, macrifatu waqtihaa kamaa taqadama, sidii inoo soo hormaray oo kaleba. Haddaba adoo shakisan haddaad tukato, kaa ansixi maysa, lagaana aqbali maayo. Laakiin macrifadaasi haddii ijtihaad aad la timaad oo agtaada ay ku xoog badnaato inuu wakhtigii gaadhay, danniga halkaa ka xasilay, macrifadunbuu la xukun yahay oo waad iska tukani. Ninka saacadna aan haysan, jeelka ku jira ee wakhtigii cidu sheegtana aan haysan, dee wuu dadaali, waynagii soo lahayn, wuu dadaali. Dadaalkaa waxa uu natiijada uu ku helaa iyadoon yaqiin ahayn ayuu ku camal faliyoy salaadiisii sax ugu noqonaysaa. Markaa macrifatu waqtihaa, macrifatu waqtihaa, waqtiga salaada waa in la bartaa, kamaa taqadama, kii horreeyey oo kaleba weeye, xagga horeynu ku soo marnay shardigaa. Shardiga labaad waa waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideeda la qaabilayo. Qofku markuu taagan yahay mucdamkiisaasuu qiblada qaabilini, laabtiisa iyo garbihiisa iyo dhinacaa qiblada ayuu u jeedsanayaa. Markaa mucdamkiisaasuu qaabilinaya. Laakiin madaxiisu haddii uu dhinac kale u yar wareegu u jeedsado, salaadu ka buri mayso. Isagoo salaada ku jiroo kale dhinacaya hadduu daymoodo, ajrigii wuu ka yaraanaya, iyo dhinacan iyo ajrigii wuu ka yaraanaya, dee shaydaankii baa kala cararaya. Laakiin waxaynu ognahay haddana salaaddii kama burayso, oo salaada burideedu waxa wey waa intanaa la eegaya, qaabilidda intanaa la eegaya. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa ninku markuu salaada ka baxayo, assalaamu calaykum ta intuuna odhanin ha iska ilaaliyo inuu jeedsado. Dadka qaar baa saa yidhaahdaa, assalaamu calaykum, salaaddii way ka jabtay. Isagoo salaaddii ka jabtay buu assalaamu calaykum yidhi. Eeg horta, eeg, waa inaad assalaamu calaykum sidaa caadi u tidhaahdaa. Laakiin haddii aad horta marka hore jeedsiga horreysiisid, adigoon assalaamu calaykum tii odhan, hadduu jeedsigu horeeyo, jeedsigana aad qibladii kaga qaab ayaad kaga wareegtay. Markaad qibladii ka wareegtay baad assalaamu calaykum tidhi. Dhowr iyo toban shardi oo assalaamu calaykumtu ay leedahay ayaa kitaabta dambe inoogu iman doona, gaar ahaan Cumdaha oo kale. Dhowr iyo toban shardi bay shuraaxdiisu keenaan ama oo assalaamu calaykumta oo qura qofka laga rabo. Waistiqbaalu lqibla, waa in qiblada la qaabilaa. Qiblada waa in la qaabilaa ood mucdamkaagan qaabilisaa. Ilaa fi naafilati, sunnaha mooyaane, oo fi safari, safar dhexdii ah. Qofku hadduu musaafir yahay, hadduu lugaynayo iyo hadduu gaadiid saaran yahayba, waxaa iskaga bannaan inuu sunnaysto, uu sunno iska galo, dhinacuu doono isagoo u jeedsanaya, dhinac alla dhinacuu doono ayuu u jeedsanaya. Safarku inuu dheer yahay shardi ma aha oo kaa looma shardiyo, safarka dheeridiisa looma shardiyo kaa. Waxaynu ognahay qiblada unbaa kolkaas sujuudda iyo rukuucda labadaasunbuu la eeganaya, hadday u suurtagal tahay ouna ahayn nin dee gaadiid wada ama markab oo kale ama wax lamida, nin wada hadduuna ahayn ay u fududaato, kuwa unbuu la jeedsanaya, ayuu caadi ka dhiganaya. A'imadeennu runtii axaadiista rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam in badan bay ku dadaali jireen inay ku camal falaan. Imaamu Axmed oo ardaygii Shaaficiya waynu garanaynaa, waxa weeye xadiid kaste oo rasuulka ayaa saas jideeyey marka la yidhaah, ardayda yar suga buu odhan jiray, uu soo samayn jiray. Xadiidkii xijaamada markuu marayey toobinka muxuu sameeyey? Wuu isa soo toobay. Xadiidkii toobinka intuu isa soo toobay ayuu isagoo tooban yimid. Kolka waxa weeye shaygu haddii laguu ruqseeyo oo laguu baneeyo, haddii naftaadu ayna ku kalsoonayn, waa inaad nafta ku edbisaayood bartaa. Maalan qofka isla gebagebaysigu malaha ma aha sax, qofka isyar le war malaha salaadan la gaabinaya ma aha caadi, qofkan isle war malaha ninka musaafirkaa salaadiisu qiblada ha la qaabilintani malaha sax ma aha, waa inuu qofku baraa, uu yidhaahdaa haye, waa inaad tanaan anaa ku baraya dhe, bar oo caadi ka dhig. Sunno maqribba aniga iigu horreeyey sunno aan qiblada ka jeedsado.
Salaad maqrib markaan tukaday ayaan isidhi sunnaheegii naftu ha barato. Anigoo socda ayaan sunnihii maqribka galay. Waxaan u socday xaggaa iyo cadeedka dhac. Intii sunnaha maqribka aan tukanayey xaggaasaan iskaga sii socday. Waana runtii dee qofku waa inuu og yahay kol haddii diintu shayga diinta waa inaad qalbigaagu waa inuu dareemayo inuu shaygani diin yahay, waa inaad dareemayso oo diintu ay kuu ogoshay oo laguu jidayo, waa inaad garataa. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilo weeye shardiga labaad. Ilaa fi naafilati, sunnaha oo fi safari, safar dhexdii a mooyaane, waa qodobka labaad. Wa satrulcawrati, cawrada oo la asturo weeye qodobka saddexaad. Ilaahay baa quruxda ina amray inaan qaadanno salaada marka aan tukanayno. Satrulcawra waa qodobka saddexaad. Haddaba qof qaawani suurtagal maaha inuu yidhaha salaad baan tukanaya. A'immaduna waa kay isweydiiyeenay yidhaahdeen, wartalow haddii qofka dhar nijaasuhuni ag yaaliin, dhar kaleba uuna haysanin, nijaasta ma xidhanayaayo ma ku tukanaya? Wuxuu ku maydhuu ku daahirana uuna haynin. Waa maya. Ku tuko la odhan maayo nijaastan oo salaaddii way kaaga dhacaysa ayo ku tuko ma jirto. Waxay yidhahdeen hadduu biyo helayo ka warrame, biyo yaroo nadiif ahayn oon jidhkiisa laga arkaynin, hadduu biyo yar iska dhex galo, uu yidhaa intaan tukanayo biyaan ku dhex jirayo cawrada iyo asturaysa, dee waa u sax. Biyuhu haddii ayna ahayn biyo cawradiisa tilmaamaya, biyo waxaa jira ciidda hoose laga dhex arko oo siduu u sujuudi ama u rukuuci, dee waxaa dhici karta salaaduu tukanaya inay janaaso tahay. Nin qaawan haddii janaase loo keeno dharna uu waayo, laakiin biyo yaruu helo, waa sax, biyaha yar iska dhex gelaya, janaasadiina wuu ishordhigayaa. Markuu tukada isagoo qaawan una ka soo baxo, ilin cawradii way u qarsoon tahay, markaase way u asturan tahay. Laakiin lama ogolo inuu qofku quraarad yar yidhaa. Quraarad yar hadduu quraarad yar qaato oo quraarad yar ama tawaleedka inay guriga u yaalla ama kabadh yaroo guriga u yaalla hadduu yidhahda ka warran, anugu janaasada kabadhkana ku dhex tukani, intuu janaasadii kabadhkii u dhoweeyo hadduu yidhahdo janaasadii baan kabadhkan ku ag tukanaya, hadduu yidhaahdo lagama dhegaysanayo, lagama yeelayo, wax laga yeelayo ma aha. Janaasada ayaan kabadhkan ku ag tukanaya markuu leeyahay, aan ku dhex tukanaya, waayo kabadhku dee waa iska cawradiibuu asturayaa la odhan maayo, oo wax cawro asturaya ma aha kabadhku. Kabadhka inuu ku dhex tukado oo kale lama ogola. Dhooba hadduu ismarmariyo ka waran isagoo qaawan, hadduu yidhaha dhoobaan iska wada marmarinaya, waa sax. Hadduu wax kale waayo ha is wada marmariyo, dhoobada hadduu isku wada naba ha iskaga tukado. Wa satru lcawrati, cawrada waa inuu qariyaa qofka tukanaya. Wa dahaaratu lxadathayni, labada xadathna waa inuu iska dahiraa, xadadka asqarka ah iyo xadadka akbarka ah, ama gebagebaysi ha iskaga dahiro ama maydhi ha iskaga dahiro. Wa dahaaratu najaasati, najaasadana waa in la dahiraa fi thawbi, marada dhexdeeda, iyo walbadani, jidhka dhexdiisa, iyo walmakaani, meesha lagu tukanayaba. Intaba waa la dahirayaa, hadday maradii tahay iyo hadday makaankii tahay iyo hadday thawbkii tahayba, bedankii tahayba. Marada Ilaahay baa Qur'aanka si toosa ugu sheegay oo rasuulka ku yidhi wathiyaabaka fatahir. Bedankana rasuulka ayaa gabadh Faadimo la odhan jiray isagoo dhiigga iska maydh leh, waa kii lahaa dhiiggu halku kaa maro iska maydh, waa kii ku lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Makaanka laftiisa in la dahirayana nin baa masaajidka ku kaadshayoo intay ku qayliyeen saxaabada qaarkood ayuu rasuulku iska daaya yidhi oo waadaan baa lagu shubay oo dee waa makaan la dahirayey, makaan la dahirayo weeyi. Wa dahaaratu najaasati, najaasada oo laga dahaaro qaato fi thawbi, marada aad ku tukanayso dhexdeeda, iyo walbadani, jidhka, iyo walmakaani, makaankaba. Ka u dambeeya ee lixaad waa furuusha ay leedahay salaadu inaad garanayso. Wa macrifatu furuudi salaa, salaada faralyadeeda ood garato weeyaan, wa sunanihaa, iyo sunnayaasheeda ood garato. Salaada waa inaad garanaysaa ama tamyiiz aad samayn karayso, faralka iyo sunnaha waa inaad kala garan karaysaa. Cawradu talow haddaba waa sidee? Ninku cawro ayuu leeyahay, gabadha xorta ihina cawro ayay leedahay, gabadha addoonta ihina cawro ayay leedahay. Waa saddex qaybood: waa cawratu rajul iyo cawratu lmar'a iyo alxora iyo cawratu lama, cawrooyin kala duwan. Cawradu xaggaa waa lagu kala duwan yahay oo saddexdaa qayboodba waa saddex kala duwan. Cidda kula joogaysana iyo meelaha qaarna cawradu way kala baydhaa. Salaada markaad ku jirto cawradaadu inbay ahaan, waa nin haddaad tahay. Salaada gabadh haddaad tahayna cawrada markaad ku jirto, salaada markaad ku jirto iyo dadka ajaanibta ah markaad la joogto, cawradaadu waa qiyaas.
Dumar khaasa markaad la joogto oon gaalo ahayn, dumar khaasa markaad la joogto ama ehelkiinnii oo rag iyo dumaraba markaad la joogtona, cawradaadu waa in kale. Kolka waxaan ognahay cawradu way kala baydhi oo way kala dudunaan kartaa. Sheekhu wuxuu jeclaystay inuu cawrada inoo sharxo, maadaama cawradu ay kala duwanaan karayso oo waxyaabo kala duduwan ay noqon karayso. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisa, walamati, iyo addoonta cawradeedu, maaka weeyaan bayna suratihimaa, xuduntooda iyo wa rukbatihimaa, labadooda jilib u dhaxeeysa. Xudunta iyo labada jilib inta ka dhex leh ayaa cawro ah oo la odhanayaa waa cawro. Xudunta iyo labada jilib inta ka dhex leh ayaa cawro ah. Waa ninka iyo gabadha addoonta ah, xudunta iyo labada jilib inta ka dhexle baa cawro ah. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta ah cawradeedu, fi salaati, salaada markay tukanayso, wa cinda alajaanibi, iyo rag ajaanib ah oo shisheeye ah markay la joogto, jamiicu badanihaa, jidhkeega oo dhan weeyi. Jidhkeega oo dhan ayaa la odhanayaa waxa weeye waa cawro. Ila alwajha, wejiga iyo walkafayni, labada kaf mooyaane. Wejiga iyo labada kaf intaa un baan cawro ahayn. Waa xilliga salaada ay tukanayso ama rag ajaaniba ay la joogto, wejiga iyo labada kaf, oo walo wejiga laftiisa dee aynu ognahay hadal uu ku jiro. Wa cinda maxaarimihaa, maxaarimteeda markay la joogto, walaalaheed iyo abtigeed iyo aabbaheed iyo adeerkeed iyo markay la joogto. Wa cinda maxaarimihaa, maxaarimteeda markay la joogtana, maa bayna sura, waa xudunta iyo warukba, jilibka inta ka dhexle. Xudunta iyo jilibka inta ka dhexleh ayaa cawro ah oo gabadha xorti ihi ay cawro ka dhigaya qarini. Salaada dhexdeeda waxyaaba la cafiyey ayaa jira oo iyagoo nijaasooyinkii aan sheegaynay ah haddana macfis noqonaya, oodan odhanaynin salaadaydii bay dhaawacayaan ama salaadaydii ayay khatar gelinayaanoo iga buraysa. Waxyaaba adan odhanaynoo macfiya baa jira oo la cafiyayo. Wa yucfaa, waxaa la cafiyaa, can dami maa, kii dhiiggiisa waa la cafiyaa, laa nafsa, dhiig uuna u ahayn, lahu isaga, dhiigga oo saa'ilatun qulqulaysa. Shayga aan dhiig dareero lahayn, inta yaree dhiiggee ka timaadee gobo'da ah, macfi buu kuu yahay hadduu kugu burburo ama uu kugu dul burburoba. Dhiiggiisa iyo qoyaankiisaasi salaadda waxba kaama yeelayo. Halkan kutubta qaarkood si kaley qoraano, waxay yidhaahdeen wa yucfaa can meytati bay yidhaahdeen. Meyta ayay keenaan. Ma idiin qorayaan meyta? Meytadu waa khaladoo. Meytada waxaa laga cafiyaa biyaha iyo waxyaabaha noocaasaa laga cafiyaa, sharaabka, caanaha, waxaasaa laga cafiyaa. Salaadana meytada looma jeeda, demkaa loo jeeda. Halkan maxalushaahidka halkan waxaa lagaga hadlayaa waa demka, dhiigga ayaa halkan lagaga hadlayaa. Saasay ragga qaarkood rajaxayaan sida kitaabkaygan oo kale. Meytada inta badan macafiga waxaa la ogyahay biyaha iyo waxyaabaha xaggoogaa loo soo qaataa. Wa yucfaa, waa la cafiyaa, can dami maa, kii dhiiggiisa ayaa la cafiyaa, laa nafsa, dhiig, lahu isaga uuna u ahayn, dhiigga oo saa'ilatun qulqulaysa. Kow horta kaa waa la cafiyey. Diqsiga oo kale iyo quraanjada oo kale, dhiig yari haddii inta la kala gooyo adoo salaad ku jira qoyaan yari kaaga soo duulo, salaaddii way iga jabtay waxba odhan maysid. Wa can waniimi dubaabi, diqsiga xaarkiisa iyo kaadidiisana waa la cafiyey. Waniimku waa xaarka. Hadduu diqsi yari kugu xaaro adoo salaada ku jira, dee wixii ka soo baxayay xaarka ahaa nijaasu ahaayo, salaadaydii waa ka kac odhan mayside, waad iska wadanaysaa salaadii oo waa macfi. Ixtiraaskiisa ayaa adag. Diinteennana waxaynu ognahay Ilaahay fudayd inuu inooga dhigay, diinteenna laynaguma cuslaynin. Wa can damilbatharaati, findoobka dhiiggiisana waa la cafiyey. Batharaad waa findoobka, qaliilihi kiisa yar iyo wa kaiirihi kiisa badanba. Findoobkana haddii findoob yari kugu yaallood yaro xoqoto, uu findoobkii yaraa dhiig yari ka soo baxo, waxba dhiiggaasi samayn maayo. Halkaana way ku kala duwan yihiin kitaabta qaarkood oo kitaabbaa qoraysay wa can dami lbaraakiis. Ma baraakiis buu qorayaa? Ereyga baraakiifi xagga horeynu ku soo marnay oo wuxuu ku jiraa wa can dami maa laa nafsa lahu saa'ilatun. Tagfida iyo diqsiga iyo quraanjada iyo Dhiigga yaree kaa mara salaada dhexdooda waa macfi oo halkaa horey ku jirtaa. Haddaba baraakiisku xagga horuu ku jiraaye, hadda waa findoobkiibaa halkan lagaga hadlayaa. Haddaba findoob haddii aad leedahay oo salaada dhexdiisa dhiig kaa yimaado, intaa yari macfi bay noqonaysaa. Wa can qayxi damaamiili, dhulluxyada dhiigoogana malaxdoodana waa la cafiyey. Haddii dhullux uu kugu yaallo ama bawaasiirba aad leedahay oo malaxi ay ka timaaddo, waxba kuma yeelayso, waa macfi, aduu macfi kuu yahay. Wa sadiidihaa, mililkoogana waa la cafiyey. Haddii qofka dhulluxyo ay ku yaaliin, mililku macfi buu u noqonayaa sida malaxduba ay macfi ugu tahay. Sadiidku waa milil, waa dhiig xumaaday weeyi. Wa can ilqaliili, ka yar ayaa la cafiyey oo min demil ajnabiyi, ajnabiga iyo shisheeyaha dhiigooga ah. Wa can ilqaliili min demi alajnabiyi, wuxuu ku leeyahay shay ajnebi adiga kaa ah dhiiggiisa yar macfi baa loo yaqaanaayo, waa macfi isna oo waxba kuma yeelayo. Ila alkalba, ayga iyo walkhinsiira, doofaarka mooyaane. Hadduu ayga iyo doofaarka dhiig kaaga yimaad, iyaga waa in la maydhaa oo dee maydhigoogi shuruudihii la waafajiyaa oo toddobadii jeer laga dhigaa. Waa ayga iyo doofaarka. Halkaana waxaynu kaga baxnay, culimo, waxyaabaha macfiga ah ama mas'alada la cafina macfiska ah salaada dhexdeeda ayaynu halkaa kaga baxnay. Furuusha salaada, furuudu salaad buu halkan doonayaa inuu inoo sheego. Furuudu salaati oo 17 uu ino odhan doono. Faslun. Furuudu salaati, salaada faralyadeedu 17 waa 17. Ereyga farad ah iyo ereyga ruknihi waa isku mid, isku mid buu u isticmaalayaa, waa arkaanu salaah oo kaluun. Arkaanu salaati 17, 17 weeyi arkaanta salaada loo baahan yahay. Waa salaada dhexdeeda waxaa la jideeyey 17. Alawalu, ka koobaad, anniyatu, waa niyo. Salaada markaan tukanayno waa inaan niyoonnaa, ilan rasuulka ayaa xadiidkii ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati. Waa inaad salaada niyootaa. Fain kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay fardan, salaad faral ah, faral hadday tahay, fariidatan noqonaa qorayse, wajaba waxa waajibaya qasdu ficlihaa, ficilkeega oo loo qasdo. Inaad salaad tukanaysid, tukashada waa inaad niyootaa. Wa tacyiinuhaa, caddaynteeduna waajib bay kugu tahay salaada inaad cayinto. Duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaay midkay tahay waa inaad si gaara u cayintaa. Wa niyatu lfardiyati, salaada waa inaad faralnimo niyootaa, min albaaliqi, qofka qaangaadhka ah xaggiisa, walow sunnaba ha u ahaato oo mucaadaba ha ahaato, salaad uu dib ugu ceshanayo. Adoo masaajidkan duhur ku tukaday, haddii masaajid jaarka oo kan ka jamac badan tagto, waad la tukani un duhurkii oo ku jira. Kaa dambe sunnuu kuu yahay, haddana fardiyada waad niyoonaysaa oo waa lagama maarmaan, ilayn suuradiibaa ah suuradii salaada faralka ahayd oo kale, sidaa weysadaadiiba ay ahayd oo kale marka tajdiidka. Wain kaanad haba ahaato, wain kaanad hadday tahay naafilatan sunne, mu'aqatatan wakti le, kalwitri, sida witriga oo kale. Witrigu inuuna waajib ahayne sunne uu yahay ayuu madhabku qaatay. Ow daata sababin hadday tahay salaad sababu saaxiiba, kalkusuufi, sida cadeed madoobaadka oo kale, wajaba waxaa waajibaya qasdu ficlihaa, ficilkeega oo loo qasdo, wa tacyiinuhaa, iyo iyada oo la cayimo oo la caddeeyo. Waa inaad salaad tukanayso witrina ay tahay. Wain kaanad hadday tahay naafilatan salaadu sunne, mutlaqatan mutlaq ah oon wakhtiba lahayn ama sababba aan lahayn, wajaba waxaa waajibaya qasdu ficlihaa, salaad inaad tukanayso inaad niyooto faqad oo qura. Magacaad samaynaysa male sidii witrigii aad niyooni, witri aad niyooni ma jiro, wax kalood ku darayna ma jirto. Waa qodobkii koobaad buu halkaa kaga baxay sheekhu. Haddaba niyada saddex qaybood buu inooga dhigay. Wax waxaa la niyoonayaa saddex shay, waxna waxaa la niyoonayaa laba shay, waxna waxaa la niyoonayaa hal shay. Saddex waxaa la niyoonayaa faralka oo kale. Salaad waad niyoon, duhurnimona waad niyoon, faralnimona waad niyoon. Marka aad niyoonaysa, waxaad niyoonaysaa waa in intaaba niyadaadii laga wada helaa.
Salaad inay tahay, faral inay tahay, duhur inay tahay, waa in laga wada helaa tacyiin. Ilay niyadu waxbay kala saartaaye. Haddii salaaduu niyo lagu yidhaa, salaadaad tukanaysay ma duhur bay ahayd mise casar bay ahayd, haddaadan kalaba garanayn oo salaadunad u jeedsatay, dee niyadaadii maxay ku kala saartay? Waa inay salaada intiiba la helaa saddexdiiba. Hadday salaadu sunno tahay maalan sabab leh, sida cadeed madoobaadoo kale, salaadna waad niyoon, sababtiina waad raacini tacyiinkii kusuufkii. Hadday mutlaq tahayna xabad quraad niyooni oo salaaduna. Furuudu salaati, salaada faralyadeedu 17 waa 17. Alawalu ka koobaad anniyatu waa niyo. Fain kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay fardan, faral hadday tahay, wajaba waxa waajibaya qasdu ficlihaa, ficilkeega oo loo qasdo, wa tacyiinuhaa, iyada oo la cayimoo la caddeeyo, wa niyatu lfardiyati, faralnimo la niyoodo, min albaaliqi, ka qaangaadhka ah xaggiisa. Wain kaanad hadday tahay salaadu naafilatan sunne mu'aqatatan la wakhtiyeeyey, kalwitri, witrigii oo kaleba weeyi, ow daata sababin, ama mid sabab u saaxiiba, kalkusuufi, cadeed madoobaadkii oo kaleba weeyi, wajaba waxa waajibaya qasdu ficlihaa, ficilkeegoo loo qasdo, wa tacyiinuhaa, iyadoo la cayimoo la caddeeyo. Wain kaanad hadday tahay naafilatan sunne mutlaqatan, mutlaqa oo la idlaaqay, wajaba waxa waajibaya qasdu ficlihaa, ficilkeegoo loo qasdo, faqad oo keliya. Qodobkii koowaad baan halkaa kaga soo baxnay oo niyo ah. Athaani, qodobka labaad, takbiiratu lixraam, waa takbiirta takbiiratulixraamka. Qodobka labaad waa takbiiratulixraam, waa xidhashada oo salaada waxaa lagu xidhanayaa Allaahu akbar. Allaahu akbar baa salaada lagu xidhani. Wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaah Allaahu akbar buu odhanayaa, Ilaahay ayaa weyn, Allaahu akbar. Kolka Allaahu akbar shuruudo badan bay leedahay iyaduna, horeyna waan u soo marnay, kuwa dambena waynu la sugi doonaa. Wa yujzi'uhu, waxa u godaya Allaahu allaahul akbar hadduu yidhah oo akbarka dambe uu al ku daro, Allaahul akbar, Ilaahay uunbaa weyn hadduu yidhah, akbarka dambe al ku daro, waxa wey way gudaysaa. Hadduu akbarka dambe asha ka daayana waaba siday ahayd, Allaahu akbar. Wayajibu, waxa waajibaya, an takuuna niyatu, niyadu inay tahay muqaarinatan, mid la xidhiidhaysa, litakbiiri, takbiirta, jamiicihaa, dhammaanteed. Allaahu akbarta dhammaanteed inta la odhanayo waa inaad qalbiga kuugu jirto salaadii iyo noocay ahayd iyo siday ahaydba. Mas'alada Nawowigu kolkaas sidaasi ka duwan buu qaataye, innagu intaasaynu kaga baxnay. Athaalithu, mas'alada saddexaad waxa wey rukniga ama faralka saddexaad, alqiyaamu, waa in la istaago. In kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay fardan, faral hadday tahay, oo waqadara uu karayo. Ilaahay baa yidhi waquumuu lilaahi qaanitiin buu Ilaahay leeyahay. Waquumuu, salaadda isku taaga baa la yidhi, oo salaadda waa inaynu istaagnaa. Istaagid waa inaad istaagtaa. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Alqiyaam waa salaaddu hadday faral tahay, awoodna wuu leeyahay, labadaa shardi baa la rabaa. Hadday salaadu sunno tahay wuu iska fadhiisan karaa. Hadduuna karayninba taagnida, fadhiga iyo jiifka kolba kuu karayo ayuu ka dhiganiyuu ku tukani, oo qasab maaha inuu istaaga. Alraabicu, qodobka afraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada oo la akhriyo weeyi. Faatixadana waa in la akhriyaa, waa qodobka afraad. Ilan xadiis ayuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadiba uma jirto qofka aan faatixada akhriyin. Waxaa lagu sawiraa meelo faatixada lagaa dhaafayo haddaad masbuuq tahay oo imaamkaaga rukuucda aad ku gaadho, odhan maysid faatixadii baan akhriyayaa, waad la rukuuci uun. Waa qiraa'atu alfaatixa. Wayajibu, waxaa waajibaya, tartiibuhaa, tartiib baa waajibaya la tartiibiyo. Faatixada waa in siday u kala horeeyaan loo kala horreysiiyo. Haddaad xagga dambe kaga timaadood wala daaliin ka soo bilowdo ood dhammayso, kuma jirto. Wa muwaalaatuhaa, waa in la xidhiidhiyo. Haddaad faatixadii aayad markaad akhridaba nusa saacad iska aamusnaatid, kuma jirayso. Wa tashdiidaatuhaa, shadadkeegiina way waajibayaan, waa in shadadkeegiina la ilaaliyo.
Ilan shadku xaraf buu ka joogaaye. Wa ikhraaju daadi, daadka waa in laga saaro. Min adaa'i, da'da waa in laga saaro. Daad iyo daa waa in la kala gartaa. Wa tajibu faatixadu way waajibi fii kulli ragcatin, ragcad kasta dhexdeeda. Ragcadda horeoo qura maahe, ragcad kasta waa lagaa rabaa. Ilaa ragcata almasbuuq, qofka masbuuqa ah ragcaddiisa mooyaane, oo imaamka ayaa ka taxamulay rukuucda. Waa kii rasuulku sala allahu calayhi wasalam tilmaamayey qofka rukuucda ku gaadhaa inuu ragcaddii haleelayo. Alkhaamisu, qodobka shanaadna, alrukuucu waa rukuuc. Sidii rasuulku u rukuucayay in loo rukuuco. Ilan intuu tukaday buu rasuulku yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u tukada sidaad i arkaysiin anoo u tukanaya. Asaadisu, qodobka lixaadna, aduma'niinatu waa xasilid. Fiihi, rukuucda lagu xasilo. Rukuucda dhexdeeda waa in lagu xasilaa. Waa inaadan shay kalena la niyoonin rukuucda. Haddii adigoo taagan madfac lagaa dul rido, gawdii aad foorarsato uun oo tidhaa waan ku socday rukuuc, kuu jiri mayso. Lagama yaabo inay kuu jirayso. Haddii gidaar uu kaa horeeyo, gidaar baa kaa hor, lakiin madaxaad la dhaaftay. Adigoo faatixadii akhriyaya ayuu ninku raadinaya halkii halkaa ka soo baxay. Ka gabaad istidhi oo gabashadii unbaad istidhi, wallahi rukuucdaadaba ha waad u baahnayd. Suurtagal ma aha, kuu jiri mayso. Waa inaad rukuucun ula socotaa, aad ku xasishaa welibana. Asaadisu, qodobka lixaad, aduma'niinatu waa duma'niino iyo xasilid. Fiihi, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo. Bixaysu sibaa loogu xasili yastaqiru uu ku sugnaado kullu cudwin, xubin kastaaba, makaanahu, meeshiisa. Xubin kastaa waa inuu halkiisa ku sugnaado. Asaabicu, qodobka toddobaad, alictidaalu waa ictidaal. Qodobka toddobaad waa ictidaal. Ictidaalku waa taagnidan rukuucda ka dambaysa. Si caadiya ayaad isku taagi si xubin kastiba halkiisii hore uu dib ugu noqdo. Alictidaal baad samaynaysaa. Laakiin waxaa la diidayaa adigoo kor u sii socduun inaad haddana hoos u sii noqoto oo la kala garan waayo labadii dhaqaaq. Waxa ma aha kaasi ictidaal ma aha, duma'niinadii baa ka dhiman. Alictidaal madhabkuna mas'aladaa si daciifa buu ka aaminay. Imaamu Nawawi markuu mas'aladan ka hadlayey ictidaalka, Muslimka sharixiisa si toosa wuxuu u caddeeyey in madhabku mas'aladan daciif ku yahay, xadiidkana la raacayo. Waayo madhabku wuxuu qaatay ictidaalku hadduu dheeraado salaaddu way burtaa buu qaatay. Ictidaalka rukni qasiira baa madhabka dhexdiisa loo yaqaanaa. Ictidaalka waa rukni qasiir ah buu madhabku ka odhanaya, rukni gaaban. Haddaad dheeraysana salaaddaa kaa buraysaa. Imaamu Nawawi isagoo a'immadii madhabka ah, xadiidkan rasuulku sala allahu calayhi wasalam in badan inuu ictidaalka taagnaa markuu marayey, waa xadiis saxiixa weeyi, wuxuu tilmaamay in xadiidkaa la raacayo oo madhabku mas'aladan daciif uu ku yahay. Asaabicu, qodobka toddobaad, alictidaalu waa ictidaal. Athaaminu, qodobka sideedaadna, aduma'niinatu waa xasilid fiihi dhexdiisa lagu xasilo. Ataasicu, qodobka sagaalaad, asujuudu waa sujuudid. Maratayni, laba jeer la sujuudo. Fii kulli ragcatin, ragcad kasta dhexdeeda. Ragcad kasta laba jeer baa la sujuudaya. Wa aqaluhu, sujuudda inta ugu yarna, toddoba xubnood in laga sujuudayaynu soo dhigannay, waxba sharxi mayno. Wa aqaluhu, inta ugu yarina, wadcu shayin, waa in shay la dejiyo oo min jabhatihi, wejigiisa ah, calal ardi, dhulka dushiisa waa in la dhigo. Wa butuuni asaabici yadayhi, gacmaha farahooga baadinkooga iyo bogcadkoogana waa in la dhigo. Wa rijlayhi, labada lugood farahoogana waa in la dhigo. Wa wadcu rukbatayhi, labada jilibna waa inuu dhigo. Wa taxaamulun, waa inuu isku xambaaro, bira'sihi, madaxa. Madaxa waa in culaysku uu ku dul dhacaa. Waxaa la diidayaa inaad barkimo yar dhigato. Haddaan barkimooyin yar isa saarto oo marka aan idhaa waan sujuudaya, anoo iska taagan un barkimooyin dhaadheer baan samaysto oon wejigun saaro oon halkaa oon idhahdo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, waan sujuudsanahay, suurtagal maaha. Taxaamul baa loo baahan yahay bira'sihi. Waa in madaxaagu uu adiga ku sidaayuu ku xambaaraa. Siday lugahaagu hadda kuu hayaan, madaxu waa inuu kuu hayaa sidaasi lamida. Miisaankaagii qaarka hore waa inuu madaxa ku dul dhacaa. Wa taxaamulun, isku xambaarid, bira'sihi, madaxa la isku xambaaro. Wartifaacu asaafilihi, qaarkiisii hoosayn jiray waa inuu koreeyo, calaa acaalihi, qaarkiisii sarreeyeyna uu ka koreeyo. Madaxa hoos mari, dhinacaagii hoostuna kor bay mari. Alcaashiru, qodobka 10aad, aduma'niinatu waa xasilid fiihi, sujuudda dhexdeeda lagu xasilo. Alxaadi cashar, qodobka 11aad, aljuluusu waa fadhiisi bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeeya. Fadhiisigaa labada sujuudood u dhexeeyana madhabku wuxuu qaatay Inuu rukni qasiir a yahay, laakiin waa daciifa, la soco. Rukni qasiir ah ayuu madhabku su-aashaana ka qaatay. Aljuluus bayna sajdatayn sida ictidaalka oo kale ayuu rukni ayuu qaatay inuu yahay qasiir. Athaani cashar, qodobka 12aad, aduma'niinatu fiihi, waa in lagu xasilaa. Duma'niinooyinka waxaa laga qaatay xadiidu muxsini salaatihi ama xadiidu musii'i salaatihi, ninkii salaada xumeeyey ama kii salaada hagaajiyey xadiidkiisii baa laga qaatay. Athaalitha cashar, qodobka 13aad, atashahud alakhiiru, waa atixiyaadka ugu dambeeya. Alraabica cashar, qodobka 14aad, alqucuudu waa fadhiisi fiihi, atixiyaadka dhexdiisa la fadhiisto. Alkhaamisa cashar, qodobka 15aad, asalaatu waa ku sallin cala nabiyi, nebiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa, alakhiiri ugu dambeeya. Asaadisa cashara, qodobka 16aad, assalaamu waa in assalaamu calaykum la yidhaah. Wa aqaluhu, inta ugu yarina assalaamu calaykum weeyi. Asaabica cashara, qodobka 17aad, atartiibu waa in arkaanta la kala tartiibiyo. Markaad xidhataba haddaad haddaba ka bilowdo, ka waran salaad ka bixid, assalaamu calaykum ti haddaad ku xejisiiso, waxba kama jiraan buu noqonaya. Tartiibkaa waa in la ilaaliyo. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.